Wasiirka tacliinta uga dhigay iyaan idiin macnaynaya, maadaama Oromo nacaybku uu lafta ay ka buuxisay Burhanu Naga, si Oromo uu ugu jebiyo iyo Abiy Axmed meesha u keentay Burhanu Naga. የኦሮሞ ጥላቻ ስላለው ብርሃኑ ነጋ፣ የኦሮሞ ጥላት ስለሆነ ብርሃኑ ነጋ ማን ነው እንትን ያረገ? የትምህርት ሚኒስተር ያደረገው ማን ነው? ይሄ ጥያቄ ነው። አብይ አሕመድ አውቆ ትምህርት ሚኒስተር አረገ። ለምን? ኦሮሞን አክራሪ ማንትኑ መስበር፣ የኦሮሞ ቁቤ ለመደምሰስ፣ የኦሮሞ ሕዝብ ለመደምሰስ። ለዚህ ነው አብይ አሕመድ ብርሃኑ ነጋ እንትን አረገ። ማን ነው ብርሃኑ ነጋ ትምህርት ሚኒስተር አረገ። ሰውየው የኦሮሞ ጥላቻ ስለበዛበት ሰውየው የኦሮሞ ሕዝብ ከቻለ ይጨርስ ነበረ። እስካሁን ያን ጥላቻ ስላለው ትምህርት ሚኒስቴር ለምንድን ነው ትምህርት ሚኒስቴር ያደረጉት? ቁቤን ለማጥፋት፣ የኦሮሞ culture ለማጥፋት፣ የኦሮሞ ልጆች የራሳቸውን ቋንቋ እንዳይማሩ ይሄን ያደረገው አብይ አሕመድ ነው። ጥላቻ ስላለው ኦሮሞ ህዝብ ጋር ብርሃኑ ነጋ ያመጣው አብይ አሕመድ ነው። ይሄማ ግልጽ ነው እኮ፣ የምንደብቅ ነገር የለም እኮ። ብርሃኑ ነጋ ኦሮሞ ህዝብ ብቻ ሳይሆን ትግራይ ህዝብ ጥላቻ አለው። እንደገና እናውቃለን፣ ይሄ ሁሉ ነገር እናውቃለን። እስቲ ተመልክቶ አንድ ነገር ላስረዳችሁ። ትግራይ ህዝብ መጥፋት አለበት ለወደፊት እንዳይኖር ያለው ዳንኤል ክብረት ነው። ዳንኤል ክብረት የማን ጓደኛ ነው? የአብይ ጓደኛ ነው። እንደዛ ስላለ ማንም ወደ ፍርድ ቤት አላቀረበም። ደስተኛ ነው። አብይ አሕመድ ደስተኛ ነው በዚህ ላይ። ዛሬ ደግሞ ብርሃኑ ነጋ ኦሮሞን ህዝብ አንገታቸውን እናስደፋለን ሲል አብይ አሕመድ በጣም ደስተኛ ነው። Why? ለምን እንደሆነ እኔ ግራ ገባኝ። አሁን እኮ ወሮሞና ኦሮሞ አለ እኮ፣ ታውቃላችሁ አይደለም እንዴ? አብይ አሕመድ ወሮሞ ነው። WO ወሮሞ ነው አብይ አሕመድ። ሽመልስ አብዲሳ ወሮሞ ነው። ብርሃኑ ጁላ ወሮሞ ነው እና ኦሮሞ ነው ያለው። ወሮሞ የሚባልና ኦሮሞ የሚባል አንድ አይደለም። ለምን? Wuxuu rabaa afafka maaragtay qoomiyadaha Etoobiya ee wax lagu barayo tacliinta inuu baabi'iyuu rabaa Burhanu Naga. Waa warkaa nii sheegayo. Af Soomaaliga ay ummadda Soomaaliyeed baranayso inuu baabi'iyo oo uu af Amxaar baro dadka iyuu Burhanu Naga wadaa. Geemka wada waa kaa weeyaan. Af Oromaha in la baabi'iyo oo ma af Amxaar laga dhigo, af Canfarta la baabi'iyo, af Amxaar laga dhigo, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan afafkooda in la baabi'iyo keliya Ethiopian andinadkii la sheegayay ay uu soo celiyuu rabaa Burhanu Naga. Xumaanta uu ka qabo qowmiyadaha Etoobiya, maxaa qowmiyadaha Etoobiya loo odhanaya? Etoobiya maa la yidhaha buu kuleeyahay. Ma ogolo, waa uraag ninkaas. Ninkaas waa uraag. Yaa meesha keentay? Abiy Axmed baa keentay. Abiy Axmed isagoo og inuu ninkan xumaan u hayo ummadda Oromada, maaragtay qowmiyadaha Etoobiya uu xumaan u hayo, iyuu ogaan uga dhigay wasiirka tacliinta. Waa ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Baadageyso, wasiirka tacliinta yaa laga dhigi lahaa? Qof kalea laga dhigi lahaa. Burhanu Naga looma dhoweeyeen wasiir tacliin, waayo Burhanu Naga waa nin naca afafka qowmiyadaha Etoobiya naca weeyaan. Ma qof kalea la waaye laga dhigo? Burhaanuu soo qaatay Abiy Axmed, yacni Oromuu ku xumaynayaa. Abiy Axmed Oromadu ku xumaynayaa. Wuxuu Burhaanu Naga uga dhigay wasiirka tacliinta.
Ummadda Oromada iyuu maaragtay ku xumaynaya. Burhaanu Nega afkiisa muxuu ka yidhi? Qoortaasaan kaga joogsanay Tigree buu yidhi, Oromana qoortaasaan kaga joogsanaynaa. አንገታቸውን ማስደፋ ልብኩ iyo af waa af Amxaari. Abiy Axmed waa faraxsan yahay, hadalkaa wuu ku faraxsan yahay. Baadegeyso, xumaanta uu caloosha ku hayo iyuu bannaanka soo dhigay Birhanu Nega. Oromo qudhaata maaha wuxuu xumaan u hayo, Soomaali buu xumaan u hayaa, Canfar buu xumaan u hayaa, qowmiyadaha Etoobiya adoon kala reebin iyuu xumaan u hayaa Birhanu Nega. Diidan yahay inay tacliintooda ku bartaan afkooda uu diidan yahay. Af Amxaari aan meel alle meel u socdo aan la garanayn, adduunka cid taqaanana aynan jirin, waddannada jaarkuna aynan aqoon, iyuu rabaa inuu sanka ka geliyo ummadda maaragtay qowmiyadaha Etoobiya. Yaase ka dambeeya? Abiy Axmed baa ka dambeeya. Haa, runi waa run, Abiy Axmed baa ka dambeeya sheekada. Burhaanu Nega ninka keenay meesha wasiirka tacliinta ka dhigay iyo ayo waa Abiy Axmed. Muxuu uga dhigay? Marka ugu horraysa inuu horta Oromo ma aragtay luqunta ka jebiyo oo la yidhaahdo af Oromo lama baran karayo. Baadayso, maxaa ku xigta? Af Soomaali lama baran karayo. Maxaa ku xigta? Af Canfar lama baran karayo. Sheekadu soo socota waa inaad garataan. Burhaanu Nega ma ውጭ ጉዳይ ሚኒስተር ba, ma መከላከያ ሚኒስተር ba? Sheekada uu ka hadlaya laakiin wax tacliinaba ma qusayso sheekada uu la soo fadhiistay daraatole meesha. Ila wasiirka tacliinta haddaad tahay, tacliinta inaad ka sheekaysid baa loo baahan yahay. ከመስመር ውጭ ነው እኮ የወጣው። ብርሃኑ ነጋ እኮ ልክ መከላከያ ሚኒስተር አነጋገር የተናገረ ነው፣ ወይም ውጭ ጉዳይ ሚኒስተር እንደዛ የተናገረ ነው እኮ። የትምህርት ሚኒስተር ነው። ስለ ትምህርት አንድ ነገር አላወራም ይሄ ሰውዬ። ወአብይ maa la saamixi? Abiy hadduu qaldan yahay maa la saamixi? Sheeko wariga leexadhaniyo ninka qaldan adeer lama saamaxayo. Hadduu hagaagsan yahana maalinka u hagaagsan yahay wuu hagaagsan yahan odhanaynaa. Annagu maaragtay runta un baan ka sheegnaa, wax nina cayb naguma jirto. Saan wax u arkaynaa wax u sheegnaa. Abiy Axmed waa nin raba inuu Oromada dhabarka ka jebiyo, wuuna ka jebiyey Oromo dhabarka. Burhaanuna kolku ka dhigay wasiirka tacliinta, Oromo dhabarkuu ka jebiyey. Oo weliba xumaantii haddii lagaa qarsada maxay kaa dhigtaa? Hadduu qarsan lahaa uun xumaantii bannaan ku soo dhigayaa, sida Daniel Kibret Tigreega wuu dul marmaray. Xitaa waa in la baabi'iyo buu yidhi, xitaa tafiirtooda in la baabi'iyo Tigreega weeyaan buu yidhi. Maaragtay, maxaan ku dhahaa, Daniel Kibret Tigreega xitaa tafiirtooda in la baabi'iyo weeyaan buu yidhi. Waa nin dhan oo la taliyaha maaragtay ra-iisul wasaaraha አሁን ትግሮቹ የተሳሳቱ ይመስለኛል። Tigreegu inay qaldan yihiin, waxbaa ka qaldantay nimanka Tigreega. Haddii aanan dee beerka loo tumayn oo maaragtay wax kale lagu akrinin heshiiskii iyo wixii la sheegayey, ilaa hadda wax muuqda ma arkayno. Runta haddaad doonaysin, keliya waxaan arkaynaa dawooyin iyo qamadi galaya Tigraay baan arkaynaa. TPLF-na inta u baanayd ba intaas ahayd inay dagaalka sii wado. Waxay cunto hadda already way heshay oo qamadigii waa u galayaa, maaragtay dawadiina waa u galaysaa. Hadda waxaa la leeyahay hubkii baaba la qaybinaya oo shicibkii Tigreeg oo dhan baa la wada hubaynayaa baa la leeyahay. Xaggee loo socdaa bilukaadiyo? Anu waxaan leeyahay kolley hadday Tigraay ishubayso iyo haddii ay ishubayn weydaba, Tigraay horta waa u halaag. Waayo niman calool xumo u qaba iyaa meesha jooga. Nimanka Tigraay inay political ciyaaraan ba aad iyo aad u fiican. Heshiiska aayar iska qaataan oy maaragtay Abiy iska hoos socdaan, ay yidhahan war Abiyo waan ku aqbalaye, kursigaagana iska fadhi, ee maaragtay sidanaan samayna ay yidhaahdiin oy tale kale la yimaadiin baa fiicnaan lahayd. Anu waxaan lahaa TPLF markii ay la heshiisay dowladda Etoobiya, waxay kala saaraysaa Abiy Axmed iyo Isayaas Afwerki iyo Amxaarada iyay maaragtay divide ku samaynaysaa baan islahaa, oo waaba fikrad fiican baan lahaa anugu. Laakiin hadda sheekadu soo socoto ma fiicno.
Sheekadu hadda se u socoto ma fiicno, waayo hubka dhigid baa la samaynayaa baa lalahaa. Hubka dhigiddii hadda lama hayo. Hub la dhiga daa, hub baaba la qaybinayaaba. Xero tababaraaba hadda dib loo furay. Qamadigiina already way u soo galay. Waxay u baahan yihiin male. Tigray hadduu qamadi helo, dagaal ma joojinayo. Anigu Abiy Axmed inay hoos martay baan u malaynaya. Anigu waxaan lahaa kolka hore Abiy Axmed, war horta Maqale qabo, kolkaad Maqale qabatid iyaad la odhanayaa የሰላም ውይይት ምናምን la odhanayaaye, መጀመሪያ መቀሌ እጃችሁ ውስጥ መግባት አለበት። መቀሌ እጃችሁ ውስጥ ካልገባ ይሄ ድርድር አይሰራም። ምን ሆናችሁ ይል ነበርኩት። አልሆነም ያ ነገር። መቀሌ እንዳይይዝ፣ ኢትዮጵያ መከላከያ መቀሌ እንዳይገባ፣ ትግራይ ቁጥጥር ስር እንዳያደርግ ሰላም ምናምን አሉና ሸወዳ ነው እኮ የተሸወደ። ኢትዮጵያ ተሸወደች። እውነት አብይ አሕመድ በዚህ ላይ ተሸወደ። መቀበል አልነበረበትም። መጀመሪያ መቀሌን መያዝ፣ ከዛ በኋላ ሌላ ከተሞች እንደገና መያዝ፣ መከላከያው ከያዘ በኋላ ድርድሩ okay ቢል ኖሮ ጥሩ ነበር። እነሱ አውቆ ኢትዮጵያ መከላከያው መቀሌ አካባቢ ስላለ already መቀሌን ይቆጣጠራሉ። እሺ ተቀብለናል፣ ድርድሩ ተቀብለናል ምናምን አሉት። በዚህ ላይ አብይ አሕመድ ተሸወደ። እውነት እውነት አብይ ተሸውዷል። በዚህ ላይ already መቀሌ 10 ኪሎ ሜትር ነበር የቀራው መከላከያው። ሽረ ተይዟል፣ ወዘተረፈ ተይዟል። መቀሌ ብቻ ነው የቀራሽ። ለምንድን ነው ሰላም ተቀበሉት? እኔ ያን ጊዜ ግራ ገባኝ እኮ ነው። እንዴ በዚህ ሰዓት እንዴት ነው ሰላሙ? ጦርነቱ ያለቀ ነው። ኢትዮጵያ መከላከያ መቀሌ ሊገባ ነው። ያለቀ ጦርነት እንዴት ነው ድርድሩ? ሰላም ድርድር ምንድን ነው? ሌላ ታክቲክ ነበረበት። TPLF ሌላ ታክቲክ ነበረው። ስንዴ ለማግኘት፣ መድኃኒት ለማግኘት ሰላም ተቀብለናል አሉ። አሁን ዛሬ ስንዴው እንደ ጎርፍ እየሄደች ነው መቀሌ ላይ። TPLF ደግሞ ስንዴ ካገኘ ጦርነት በፍጹም መሳሪያ መቀመጠውና በፍጹም አያቆም። ይሄማ እናውቃለን። TPLF ያስቸገረው ምግብ ብቻ ነው። ምግብ ካገኙት አምባሻን ይበላሉ፣ ጦርነቱ ይቀጥላሉ እነሱ። እናውቃለን። ይሄ አብይ አሕመድ በዚህ ላይ ምን ነበር ማድረግ ነበረበት? መጀመሪያ መቀሌን መያዝ ኢትዮጵያ መከላከያ፣ ከዛ በኋላ መቀሌን ከያዝክ በኋላ ሌላ ከተሞች ከያዝክ በኋላ ከዛ በኋላ ሰላም ድርድር መቀበል ነበረበት አብይ አሕመድ። አላረገም። ይሄን ነገር ተሸወደ በዚህ ላይ። Kolka xaaladdu waxay u eg tahay ninkii maaragtay labadii nin ee maaragtay faras ka fuulay ee yidhi war bal haaddaa eeg, ee yidhi kolba keenida ayay ku fadhiisanaysaa. Abiy Axmed baa haaddii eegay, say ila tahay. Haaddii Abiy Axmed baa daymooday, waa say ila tahay. Wuu doqonoobay. Inuu ka yeela ma ahayn ilaa uu Maqalo qabto oo uu magaalooyin kalena qabto, kama inuu ka yeela heshiis maba ahayn Abiy Axmed, laakiin wuu ku qaldamay halkaa. Yaa ka qabanay maanta? Way sumaynayaan baa laleeyahay. Xero ciidamooyin, xero ciidamaha dib loo fura laleeyahay, tababar. Abiy Axmed wuu doqonoobay halkaa, waa lagu siray. Haa, nimayn hal seegin habarima dhalin soo ma? Soomaali maxay tiraa? Nin hal seegin habarima dhalin soo ma ahayn? That's why you think, Mohammed Asawi, that's why you think. You dreaming, huh? Keep going, dream. Waxaad u nacaysaan kuu garana adiga, iska dhaaf sheekadaas. Adigu waan garana waxaad u nacaysid. Adu meel ma tegaysid, moogtahay. Adu kolleyba loo taliyaa tahay, meelaad tegaysid ma lihid, saaxib. Waxaad hadda uga soo horjeeda Etoobiyada waan ognahay. Etoobiya waa waddan jiray, maaragtay, 1000 sannadood jiray baan u malaynaya. Waa waddan jiray weeyaan. Hana la gumaysto oo si kale hana lagu yidhaahdo. Etoobiya waa waddan jiray, sina jiri doono weeyaan. Adu laakiin Meel baa kuu cad adigu, nimay meel u caddahay meeli ka madow ma layidhi. Adu meel baa kuu cad, meeshii kuu caddaydna way dhammaatay sheekadii. Sheekadii rag baa dhameeyey, moogtahay. Waxaad u diidanta taa weeyaan, Casoowe. Haa, waxaad u diidanta taa inta kugu hadhay baa hadda ad waxaad ka fikirtaa inta kugu hadhay dood baa ku jirta xitaa ilaa istaa ogsoonow. Waa inaad ogsoonaatid. War xoolaha xalaala gacanta ma ku haysataa horta? Xoolaha xaaraan iyo waxbaa ka dhex jirta, xashka kuma tegi karaysid. Xoolaha gacanta kuugu jira muran bay ku jiraan stiil, taa ogsoonow. Waxaa u diidantaha waan garanayna anagu. Ceebtaydaa bannaanka imanaysa iyo maaragtay waan xisaab baa imanaysa, xisaab cilmale way imanaysaa, waa la is xisaabinaya. Nimankaas haddaydan xisaabiyeen xisaabtoodii ay naga dhammaysteen, xisaab kale haddana inagu maqan. Canfaray taabeeni, taabeeni canfaray. Haddii xisaabtaa aad dhammayseen oo maaragtay la yidhi xisaabta waan isla xisaabtamaynaa, intaasaan kugu leenahay keen lagu yidhi oo lagaa qaaday Casoowe, kuwa aan weli kugu xisaabtamin baa jira oo ku xisaabin doona. Taa ogsoonow. Kolka annagu waxaan leenahay heshiiskani hal bacad lagu dhisay inuu noqonayo aan malayna. Aan marka hore waan sii sheegay, waa heshiis baan idhi aan maaragtay si heshiiska qamadigaan u bixiyeed. Anu heshiiska qamadigaan u bixiyey, heshiiskii South Africa, heshiiskii qamadigaan u bixiyeed. Still wuxuu ku socdaa heshiiskii qamadiga. Tigree qamadi un bay rabeen, inay xabad joojiyaan ma aynan rabin, inay dagaal joojiyaan ma aynan rabin. War ma nimanka Africa oo dhan gacanta ku haystay iyaa maanta la odhan karaa hubka iska dhiga adeerseed? Inaa yara fikra weeyaan, soo maa? Baadageyso. War nimankani Africa oo dhan bay gacanta ku haysteen, ma nimankiibaa maanta la odhan karaa hubka dhiga oo iska dhigaya hubka? Ma idinla tahay? Ilaah baa nagu dhaariyey. Ila horta bal in yar la fikiraa fiican. Okay, hubka haba dhigaan, halkay tagayaan balukaadiyo? Ma yeelayaanse nimankan? Ma yeelayaan. Jaranaalaa jiray Soomaaliya u talin jiray, jaranaalo Kenya u talin jiray, jaranaalo Suudaan u talin jiray iyaa jira oo Tigree ah. De ninkii heerkaa joogay maanta ma la odhan karaa war hubkaaga dhig oo adeer edab u fadhiiso? Mase yeelayaa balukaadiyo? Waxaa la yidhi gacanta hadday xatiin barato xitaa gumudkaa dhaqdhaqaaqaa la yidhi. Anu ma aaminsani Tigree baa intay hub dhigaan ma aragtay edab yeelanaya oo maaragtay dowladda Abiy wada taageeraya oo maaragtay inshi inshi odhanaya. Anigu ma aaminsan. Abi raasu yaaqal Abiyu isagu iska garanaya, Abiyu u garanaya sheekadan. Laakiin inta keliya tan aan ummadda Tigreega aan ku taageersana waxay ahayd haddii ay mar nabadda qaateen oo yidhahdeen Abiyow baka salaam maftar alabin gudna bare. Laakiin maanta tii maan arkaynaa? Ma arkayno. Maxaa hoosta looga sheegay? Dowladaha dee waxaan Africa u taliya, dowladahaas waxbay wadwataan, laga yaabaa inay wax kale la wadwado meesha. Laa Tigree waxa u dan ah inay heshiiska iska qaataan oy nabad ku noolaadaan. Tigree inta u dani waa inta. Hadday taa diidaan oo yidhahdeen xabad baan tuurtuuraynaa, dee adeer hal godkooda maaragtay biya ugu soo gali. Abiy Axmed nin nax maaha, nin cabsadana maaha. Ilaa qofku hadduu naxa mana cabsado. Abiy Axmed nin cabsadana maaha. Caalamkii oo dhan baa ka soo horjeedsaday. Ku lacag ka goosta, IMF lacag goosata, mucaawano laga goosto, waxoo dhan wuu adkaystay. Ninkan waa geesi, Abiy Axmed. Inuu geesi yahay maxaa ku cad? War adduunyadii oo dhan oo ka soo horjeedsatay iyuu halkaa imbida unayay. Wuu ku guulaystay imbidiisii, wuu ku guulaystay. Ma cabsado, cabsi male, mana naxo. Tigree hadday wax fahmayso nabaddaa inay ka faa'iidaysato iyo aad iyo aad u qurux badan, shicibkooda uga faa'iideeyaan. Qamadiga ay helayaan waa faa'iido, mucaawanada ay helayaan waa faa'iido. Hadday Tigree taa yeeli waayaan, iyagaa doqonoobo cidla cad isdhig. Isagaa safarkii Eelkuuba lisanayaaba. Isayaas Afwerki Tigree cimciyuu u lisanayaa. Amxaara ka sii daran. Tigree maanta dadka soo dhaweynaya waa Oromo. Daasid cid kale oo soo dhaweynaysa male. Tigree laakiin ayaa cadow u ahaa, Oromo cadow ahay. Intii 27-ka saneed meesha uu haystay Tigreegu, Oromo iyuu cadow ka dhigtay. Dhulkeeda uu qaybiyo, mahantideeda uu boobo, oo maaragta wuxuu reebay Oromo ma lahayn. Laakiin Oromo waa dad masaakiina, waxay leedahay nuradhiisa baadayso. Maanta yaa isgarab taagaya oo aan Tigree isgarab taagaya? Oromo oo quraata yaa maaragta xumaan u hayn. Amxaaro nin Tigree in lagu arko waddanka ma rabto. Muxuu yidhi Daniel Kibret? መጥፋት እስከ ዘር ማንዘራቸው መጥፋት አለበት buu yidhi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم dhaha buu yidhi. Afa maalkii በስመ አብ ወልደ ፈሰሰ ምናምን መባል አለባቸው። አንድ ትግሬ ካያችሁ ማን ነው እንደዛ ያለው? ዳንኤል ክብረት። አንድ ትግሬ ካያችሁ በስመ አብ ወልደ ፈሰሰ ምናምን መባል አለባችሁ። ወብስሚላህ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم dhaha buu yidhi haddaad qof Tigree aragtiin. Waa Xabashi wuxuu ku yidhi. Kaasaa fadhiya Arat Kiilo dhex fadhiya oo Abiyi ag fadhiya oo saaxiibkii ah. Burhaanu Nagga oo yidhi Oromoon አንገታቸውን ማስደፋት አለብን waa Abiy Axmed saaxiibkii weeyaan. ኦሮሞን አንገቱን ለማስደፋት አብይ ኦሮሞ አይደለም። ሽመልስ አብዲሳ ኦሮሞ አይደለም። ጀነራሉ ባጫ ደበሌ ኦሮሞ አይደለም። ይሄ ጫት የሚቀመው ምናምን እንትን ኦሮሞ አይደለም። ወሮሞ ናቸው። ወሮሞ ናቸው እንጂ ኦሮሞ አይደላቸው። ለምን ኦሮሞ ቢሆን ኖሮ እንዴ ምንድን ነው ምለው ይሄ ሰውዬ አበደ እንደ ይሄ ሰውዬ ይላሉ። አንዱ ተነስቶ ይናገራል ከብርሃኑ ነጋ። ምንድን ነው የምታወራው ብርሃኑ? እኛን አንገታችን ታስደፋለህ? አራት ኪሎ እኮ ያለው እኮ ኦሮሞ ነው። ይሄ ከብት ጠባቂ አዳማ ያለው እኮ ኦሮሞ ነው። ባጫ ደበሌና እንትን ምናምን ጁላ የምትላቸው ኦሮሞ ናቸው እኮ። እንዴት አንገታችን ታስደፋለህ ሚል ሰው የለም፣ ጠፋ። ለምን? እነሱ ኦሮሞ አይደለም፣ ኦሮሞ ናቸው። አብይ አሕመድ ኦሮሞ፣ ባጫ ኦሮሞ፣ እነኚህ ኦሮሞዎች ናቸው። ኦሮሞን ህዝብ ቢጨርስ፣ ኦሮሞ ህዝብ ቢያልቅ ደንታ የላቸውም። አብይ ምንም አያገባም። ኦሮሞ ስለሆነ ምንም አያገባም። ቡርሃኑን ጨፍሩበት፣ እነኚህ ኦሮሞዎቹን ጨፍሩ፣ ላይ ላዩላችሁን መጨፈር አለበት አለ። ፍቃድ አለው እኮ። ማን ነው ፍቃድ ስጠው? አብይ አሕመድ ነው ፍቃዱ የሰጠው።